Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariistay inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo ii soo noqnoqtaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta, "May, adaa kun gabar ii adaa kun gabar iiga fiican, adaa wax kasta eh, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa, "Hooyo, waa la ii xurfarucmee"? Ma awoodi waayo inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday dhibkee dareen doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaa, wax kasta inay iga gubta waa ogaa. Haddana hooyada see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday mar kasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa, "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo, mooska aragto waa kasoo bixi waay"? Shalay keligay ahaa maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay. Hooyaday waxaa dhihi jira, "Hooyo, gabar maxaa iigu dhalimaysa?" Laakiin maanta adinkaa walaal ii noqotay. Kun gabar inay ila dhalataa aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaan hortaga aadha, "Hooyo, hooyo," see ku dhaha, "Hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd rajadaada waa khasaartay." Waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaan dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdheh waa guulaysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ayaad rajaynaysa inaa noqoto. Laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kii caafi.